Dee shakhsiyan isuduwaha biyaha gobolka aan ahay, waxaan kaaga wakiilahay dhammaan qaranka iyo wasaaraddaba biyaha gobolka oo dhan. Haatan haddii mikrofoonka laygu soo dhoweeyey, degmooyinka ay gobolka hoos yimaado oo dhan imanka waxaa ka jira xoogay biyo dhaamisa, biyihii baa yaraaday abaarahan awood. Kormeer baan kusoo wada samaynay wixii gurmadahee wasaaraddu ay soo samaysay ceelasha dee qaranka loo qaybinayay iyo gobolladoo dhan wixii naga soo gaadhay waa ka mahad celinaynaa. Ceelasha wixii aanu dayactiri karaynay aan noo soo gudbisay waan soo dayactirnay. Waxaa kalena insha Allahu waa la dayactiri doonaa. Halkan wakaaladda biyaha ee degmada waraabisa haddaan hoos ugu soo noqdo, halkan de waa shaqaalihii wakaaladda biyaha ee degmada ka shaqaynayay. Shaqo wacan oo heegana bay 24 saacadood ku jiraan. Ceelasha iyo dibadda haddaan sidaa ay maareeyaasha iyo shaqaaluhu ka warrameen, magaaladu way yaro fidaysaa. Sanadba sanadka ka dambeeya ayay magaaladii fidaysaan. Waa magaalo xeebeed. Xaaladda oo dhan dee wasiir waa la socotaan. Xoolihii baa ka dhoofaya dekedii. Barnaamijka iyo siyaabaha ay degmadu biyaha ugu baahan tahay waxoo dhan waynu ka dhadhegsannahay. Waxay u baahan tahay biyo ballaadhin in la sameeyo, ceelal kale lagu soo kordhiyo. Alxamdulilah, Berberi waxay ku yimaadaan biyo gravity, buusaro soo garaacaya ma jiraan. 28 kilomitir, 26 kilomitir bay ceelashu ka qodan yihiin. Master plan baa wasaaraddu samaysay 3 sano ka hor, iyagoo ceelashu ay yar yihiin oo systemka oo dhami ay systemkii ceelal yaroo tiro yari ay qodan yihiin.